Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aynu joognaa taliska Afisyooni, xerada ciidanka cirka. Waxaa maanta soo gebagabowday, halkan ku soo gebagabowday doorashadii aqalka sare ee Somaliland oo aan ka qayb ahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday senatarada 11-ka ah ee ku guulaystay tartankii maanta qaybtii hore ee lixdii hore ku soo baxay. Waxaan rabaa halkan marka koowaad inaan uga mahad celiyo odayaashii dhaqanka, cuqaashii iyo ergooyinkii doortay ee sida sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka leh ee qiimaha leh iyo doortay. Halkan waan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida doorashooyinka heer federaal iyo SEIT oo iyaguna runtii qabtay shaqo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada amniga oo amniga sugayey. Waxaan u mahad celinayaa baxda saxaafadda. Waxaan u mahad celinayaa goobjoogayaasha. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaashaydii ee ogeydeen ee faraha badnaa ee meel kasta joogay oo ay ugu kow ka tahay bahda saxaafaddu. Aad iyo aad baan u salaamaya uguna mahad celinaya. Intaa kadib, habeenno badan aanu soo jeednay sida caadada ahayd, maalmo badan aanu soconaynay, kambeyn adag adag runtii oo aad u adag. Hadda aan idinla hadlayo 2 habeen iyo 2 maalmood waan soo jeeday, waana garan kartaan inuu siduu adakaa tartanku. Kaasaanu ka soo baxnay, halka laga yaabo senatarada qaar iyagoo mashxarad iyo malxiis ah inay soo baxeen. Annagu habeenne iyo maalmay nagu qaadatay. Runtiina saasay dalku u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu u guuro dimuqraadiyad iyo doorasho ay dadka la matelayaa ku kala saaraan qofka u shaqaynaya iyo ay leeyihiin shaqadaa noo qabo. Runtii waxaan is leeyahay waa tusaale fiican, tusaale fiican baa halkan ka dhacay. Waa arkayseen tartamadu siday u adkaayeen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan halkan mar kale uga mahad celinayaa dadkii doortay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii aani dooran iyaguna doortay walaalkay. Waxaan kaloo u mahad celinaya walaalkay Cabdikariin oo isaguna doorashada ka qayb galay oo si hufan oo qurux badan oo sharaf leh u kaambeyn gareeyey, uga qayb qaatay, iguna hambeliyey. Isagana waan u mahad celinayaa, musharaxii ila tartamayey ee sida adag ila tartamay. Markaad guul keento, qofna guushaada wuu kiciyaayo, de wuu ka qayb qaataa, qofna laguhu ku qabtaa. Libaaxa bahalka la yidhahdo waxaa la yidhi nin ganay iyo nin galaday labadaba waa ogyahay. Libaaxu ninka gana ee fallaaro ku dhufta iyo ninka gallada ee badbaadiya labadaba waa ogyahay. Sidaasoo kale maanta qofkii waxi taray iyo kii wax yeelay labadaba waan ogahay, laakiin waxba uma qabo. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Guul dalkeennay doorashadani guul u tahay. Waa waddadii aynu ku gaari lahayn dimuqraadiyad dhammaystiran. Halkaa ha laga wado nabadgelyada, dowladnimada, sharciga, isdoorashada iyo inaynu ka gudubno xaaladdan doorashada, aynu gudubno dhismo dowlad qurux badan ayaynu ka shaqayn doonaa. Waxaan ballan qaadayaa 4-taa sannadood ee lay doortay aqalka sare inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo qurux badan oo daacadnimo ah oo kalgacal iyo naxariis iyo damiir leh, oo aan la qaybsado duruuf kasta, oo aan kala qayb qaato xaalad kasta, oo aan ugu adeego si ifkana aan u guto waajibkayga, aakhirana aan abaal ugaga helo iyo janno. Waxaan kaloo u adeegi doonaa deegaamada layga soo doortay Somaliland, gobollada waqooyi weeye. Hadda baarlamaankoodii hadda kay doortay waxay leeyihiin duruufo u khaasa oo u baahan xildhibaanada iyo senatarada madelaya inay ka shaqeeyaan. Waa waajib, iyadana waan ka shaqaynaya. Umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Ta qaranka iyo ta Somaliland way isku mataasan yihin. Waan ka shaqayn doonaa, si wada jir aan uga shaqayn doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa wadahadallada, wanaagga, isu soo jiidka ummadda Soomaaliyeed, isu soo dunkeeda iyo inuu qarankani noqdo qaran qurux badan oo adduunyada la jaan qaado. Aad baa umahadsantihi.